Wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhooley hore, ugu horreyn telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa. Aadan, sidaad ka warqabtid, muddooyinka u dambeeyey waxay xaalad dagaaleed ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii bal hadda maxaad war ka sheegi kartaa xaaladahaasi iyo maxay tahay fariintaad ka dirisid xaaladda magaalada Laascaanood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Bulsha TV aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ugu horreyn horta aad iyo aad baan uga xumahay mashaqada iyo musiibada dhacday ee Somaliland gudaheeda ka dhacday, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gobolka Sool ta ka dhacday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa ka dhacay dhimasho, dhaawac, dhaqaalo burbur, nooc walba. Waxa ay dhibaatadu ka taagan tahay wax walba horta sabab bay leeyihin. Sababta wixii keenay waynu garanaynaa. Maanta waxaan aad u dhegaystay runtii Jabuutaawi oo inaabtigay ah. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan oo lexejeclo leh oo taariikh leh ayuu u hadlay. Sida uu u hadlayna waxaan ka dhadhansaday nin nabadoona oo waddanka lexejeclo ka qaba. Waana runtii marka uu leeyahay guryihii way burbureen, aqaladu way burbureen, dibna waa loo dhisaa, laakiin dadka sida dib loogu dhisaa ayaa aad iyo aad u adag. Waxaynu ognahay xukuumaddu waxa ay ku dhawaaqday oo ay tidhi argagixiso ayaa iyo Al-Shabaab ayaa dagaal nagula jira. Arrintaasi positive iyo negative labadaba way noqotay, laakiin negative bay u badan tahay. Waxaynu ognahay shacabka reer Sool ama reer Laascaanood, Dhulbahanta haddaan carab ku dhufto, reer abtigay, waxay diideen wixii aynu berigii hore inagu diidnay. Waxay ahaayeen dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah. Maanta markii uu dagaalku dhacay, xukuumaddu waxay tidhi Al-Shabaab iyo argagixiso weeye. Waxaan leeyahay hadday mashaqa timaado ama dhimasho timaado ama dagaal yimaado, haad iyo dugaagba way ka qayb galaan meesha wax ka dhacaan. Hadday Shabaab soo gashay, hadduu Jarmal soo galay, hadday Soomaaliya soo gashay, hadduu Shiina soo galay, hadday cid waliba soo gasho, waxaan agu leeyahay waxaasoo dhan horta waxaa hogaaminaya oo iska saari kara oo maxay ahayd waddanka magaaladooda ka saari kara Dhulbahanta weeye. Dhulbahanta cid ku hogaaminaysaa ma jirto, iyaga ayaa dagaalamaya. Cid kasta oo kala qayb gashay ama ka soo qayb gashay dagaalkana waxay ka faa'iidaysteen goldaloolooyinka Somaliland ay leedahay ee ah innaga oo waxba ka aqbali weynay 31 sannadood ama intii muddooyin ka dambaysay heshiisyadii oo Cali Khaliif iyo SSC ay la gashay Somaliland oo ahaa in la sameeyo Somaliland la wada leeyahay, may dhicin. Waxaan maantana leeyahay hadday xabad joojin ama dagaalku uu istaago, waxaan leeyahay Somaliland ama xukuumadda, Al-Shabaab hadday tahay iyo hadday cid kala tahayba, cidda iska saari kartaa waa Dhulbahanta uun, waana saari karaan. Laakiin markuu dagaal dhaco dee musiibadeeda iyo dhibteedaba way leedahay. Iyagaa dagaalka hogaaminaya, iyagaa ku jira cid wal oo kasta. Shabaabna iyagaa ka adag, argagixisana iyagaa ka adag, Jarmalna iyagaa saari kara. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland wakhtigii hadday shacabka horta wax doonaan, idaa araada shacbu yowma min alxayaat falaa budda an yastajiibu laha bilqadar. Ee shacabku waa awood. Waxaynu ognahay SNM markii ay soo gashay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii waxay odhan jireen afartii injirta lahaa. Hase yeeshee markii shacabka ay isku soo dhex tuureen, waxay ka bateen ciidankii Soomaaliya oo dhan. Mar qura ayay noqdeen 100,000 ama 200,000 oo ciidana. Shacabku khatartiisuu leeyahay. Waxaynu ognahay hadday oo aynu taariikhda haddaynu dib u milicsano Dhulbahantay, haddaan aan la hadlo abtiyaashay, abtiyaal, horta dagaal kan Somaliland laguma horeeyo. Waxaan idin leeyahay waxaa kala dudaan Isaaq iyo Dhulbahante. Waxaa idinla dagaalamaya waa maamul, waa xukuumad. Wakhtigii Siyaad Barre Somaali uu la dagaalamayay gobolladii waqooyiga wixii la odhan jirayna, waxaa la dagaalamayey xukuumad iyo maamul. Qabiil lamuu dagaalamayn, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan. Xataa Isaaq baa ku jiray kuwii la dagaalamayey. Xukuumadun bay ahaayeen, maamul bay ahaayeen, ayay ka tirsanaayeen. Maantana waxa weeye Isaaq cadow maaha, cadowna idin maaha.
Haddii ay jirto dhaliilo badan oo Isaaqa asaartaan, waa wax jira, hadday culummo tahay, hadday madax dhaqmeed tahay. Midna waan idiin sheegayaa, waxaa hadlay qolooyin madax dhaqmeed ah, qolooyin culamaauddiina, aad baa u dhaliisheen hadalkooda. Waa run oo dhaliil badan baa ku jirta, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Isaaqu xadhigga iyo xabadda xadhiggu nacabi. Marka ay sidaa tahay, waxaa kale xukuumadda aan ku eedaynayaa oo jirta, waxaanay ogeyn dagaal naylagaga badiyey xagga baraha bulshada, oo ah in laga bilaabay magaalooyinkii waaweynaa oo la qaxiyey maatadii, ardaydii, maxay ahaydtay, dadkii ku dhaqanaa ee joogay magaalooyinka waaweyn. Xukuumadda mar waaxida kamay hadal, may odhan dadka magaalooyinka degan waaweyn ee leh baqanaya, ee carruurtooda u baqanaya, ee u baqanaya nafahooda, marna waaxida may odhanin nabadgelyaa ku joogtaan, magaalooyinkiinni baa joogtaan. Dadkii qaxooti bay noqdeen, ardadii iskuulladii iyo jaamacadihii way ka baxeen. Xukuumaddu hoosuma eegin oo mar waaxida arrintaa marnaba ma eegin. Dhibaatooyinka uu dagaalku leeyahay waxaa ka mid ah dhaqaala burbur, dhimasho iyo dhaawac. Waxaynu ognahay iyadiioo marka horeba dadku ay iska bisaaradsanaayeen oo ay dhibaata iska jirtay oo dhaqaala burbur iska jiray, in maantana wax badan ay hoos u dhaceen. Waxaynu arkaynaa hudheeladii oo faaruqa, waayo dadku way isku noolaayeen, bari ilaa galbeed bay gabadhidu kala socotay. Waxaynu arkaynaa dhakhaatiirtii oo kuleh ama ku odhanaya ciidanu daweynaba ma hayno, waayo kastamarkoodu ama macmiishoodu waxay ka iman jireen bari. Wuu socdaa. Yani waxa weeyaan dhaqaale wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Xabaddu qiimaheeda waynu ognahay, dagaalku qiimaha uu ku kacayana waynu ognahay. Waxaa jirtay haddaanay shacabku iyagu awoodda aanay lahayn, xilligii Riyaale maalintii lagu xabadeeyey hudheelka Xamdi ee uu ka soo baxay, 3-4 sanno dabadood shacabkii reer Laascaanood oo ubax ku hogaaminaya ciidankii qaranka ayaa si nabadgelye ah ku galay oo ku degay. Xoogna laguma qabsan, dagaalna laguma qabsan, waxyeelo kalena looma geysan. Shacabka iyagoo hogaaminaya ciidanka ayay ilaa Tukaraq geeyeen. Maalintii ay maxay tahay lagu noqday gobolka Sool ama Laascaanood, waxaynu ognahay xoog laguma qabsan. Sida aan sheegayo, iyadoo ubax lala horyaacayo, Allahu naxariisto Cali Sandulle inaabtigay, isagaa horkacayey ciidankii Somaliland ee qaranka ee maalintaa tegey. Ma odhanayna way qabsadeen, ee ay shacabku doonistooda ku soo hambaliyey, ku keeneen maxay ahayd magaalada Laascaanood iyo gobolkaba. Dhibaatooyinka dagaalku uu inoo geystay midaynu soo koobi karayna maaha. Maantana waxaan leeyahay, haddii inay xukuumadda Somaliland ay ka shaqayso nabadgelyada oo ay uga shaqayso xabad joojin maaha. Xabad joojinta waynu ku fashilanaa, sababtoo ah xukuumaddu intay tidhi argagixisaanu la dagaalamayna iyo Al-Shabaab ayaa haddana tidhi xabad joojin ay ku dhawaaqday. Waxa weeyaan ummadda halala hadlo, dadka ha lala hadlo, waanwaanta ha la soo celiyo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, abtiyaal, waynu ognahay oo shacab lagama awood roonaan karo, idinkaana dagaalamaya. Haddaa cid keentaana idinkaa keenay, hadday Shabaab tahay iyo hadday cid kaleba tahay, idinkuunbaa keenay, idinkaana wada, idinkaana iska saari karaa. Somaliland ciidankeedu xoog kuma qabsan karaan, Shabaab kama saari karaan, Dhulbahantana kama saari karaan, cid kalena kama saari karaan. Laakiin Dhulbahanta iyo shacabku iyagaa iska saari karaya cid kasta oo aan iyaga ahayn oo xumaan u keeni karta kolka xabad joojin iyo nabadgelyaba la sameeyo.
Laakiinse Aadan, waxaa jira qodobo ay soo saareen garaadada kasoo jeeda gobolka Sool. Runtii waxaa ku jira qodob ka mid ah oo sheegaya in Somaliland aynaba haba yaraatee marnaba wax wadahadal la furi doonin ilaa maayo ciidamada laga saaro, kana mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaasi sidee wadahadal loo furi karaya, maadaama mar walba wadahadalkii shuruudda ay ku xidheen oo ah in ciidamadii Somaliland meesha laga saaro?
Horta taasi waxay intii nabadgelyada la joogay, laakiin maanta arrintu farahay ka baxda. Waxa weeyaan garaadadu Baaqii hore ay soo saareen iyo maanta dagaalka dhacay midna halkii maalinta ay joogtay lama joogo. Cid walba maanta waxay ku khasban tahay in ay, maxay ahayd, nabadgelyada qaadato oo dagaalka la joojiyo. Haddaan ku noqdo qodobkii ahaa xukuumadda Somaliland iyo baaq fara badan oo baraha bulshada aan yidhi waa laydinkaga badiyey oo ahaa ka soo baxay Hargeysa, Burco, Boorame, Ceergaabo, reer, maxay tahay, reer Sooloo ka soo baxa, waa laydin laynayaa. Horta waxaan u sheegayaa abtiyaashay, ma aha dhaqan iyo door. Laba arrimood ayaanay iidoorka aqoonin oo ah waxaa la yidhaha assassinationka ama dilka qarsoon iyo dad guryahooda jooga oo magaalooyinkooda jooga inay ku soo noqdaan oo ay dilaan. Labadaasiba, abtiyaal, waa ka xaaraan, dhaqan ahaan waa ka xaaraan weeyaan. Haddii dagaal ay gelayaanna farontuun baa la tegayaa, laakiin waxaan u sheegayaa maatida iyo carruurta iyo dadka waayeelka iyo cid waloo kasta, ama hanti ha ku yeeshaan ama ha deganaadaan magaalooyinka waaweyn reer Somaliland, cid wax yeeli karta inaanay jirin.
Laakiinse haddiiba dadka reer Laascaanood amaba garaadadooda ha noqdaan ama dadkan imaka hadda dagaalada wadaa, haddiise wadahadallada Somaliland ay shuruud ku xidhaan oo ah in ciidamadii Somaliland kala baxdo, bal hadda Somaliland maxay tahay, see kula maxay tahay go'aanka laga qaadan karaya?
Horta anigu ma qabo in ay maanta shuruudda ugu weyn wax weeyaan xabaddu in la joojiyo. Hadday argagixisu joogtana, waatan hore u yidhi, cidda saari karta waa Dhulbahanta uun. Waxaa hore u jirtay 94-kii dagaalkan oo kale wuu ka dhacay Somaliland, Hargeysa iyo Burcaba. Xukuumaddii markaa joogtay ayaa la dagaalantay maleeshiyaadkii beelaha Garxajis. Waxay ku eedaysay calankii Soomaaliya ayay sitaan oo dowladda hoose laga taagay oo meelaha lala maraya oo aan waxba ka jirin. Waa lagu dhintay, waa lagu baaba'ay, cidina faa'iido kama qaadin. Bilaa shuruud baa lagu heshiiyey. Wakhtigaas Somaliland oo dhammi way u dhammayd, xataa ciidan Dhulbahantii uu ku jiray dagaalka berigaa oo wuxuun baanu anagula lahayn xukuumadda Somaliland, maamulka Somaliland ayaa la dagaalamaya beelaha Garxajis. Reero badan oo Isaaqa kalena waxay nagula kaftamaan oo ay yidhahdaan haddii dagaalkaasi annaga nagu dhici lahaa kumabaanaa soo noqonin magaalooyinka oo dibba umaanaa soo noqonin. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadday garaadida tahay iyo hadday shacabka tahayba cid uga leexa jeclo badani ma jirto. Doonista shacabkana cidima hor istaagi karto. Ruush baa Ukraine qabsan lahaa oo awooddiisa aynu ognahay. Etoobiya Tigree qabsan lahayd oo ay nabadgelyo ku khasbanaatay. Cid allayaale cid xoog lagu qabsan kara oo lagu muquunin karaa ma jirto. Wiil inan rag hore Wiilwaal wuxuu yidhi walaal wuxuu ku dhaama ma jirto. Waynu ognahay dagaal aynu wadi karro ay maxay tahay reer Laascaanood wadi karaan, cidna dagaal ma wadi karto. Ruushkii baa khaati bilaahi jooga. Waxaan soo jeedin lahaa in sida ugu badan, sida ugu dhaqsaha badan leh xabaddana loo joojiyo, xukuumadduna iyada faradhaadheere ay ka howlgasho, iyada indho qudhaajo leh ay ka howlgasho sidii shacabka ama garaadada aan idhaahdo hogaamiyeyaasha ay ula macaamili lahayd si toosa iyo si dadban intaba. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaan maqlayay ayaamahan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa iscasilaya, Generaal Cambilaash baa iscasilaya. Waxaan leeyahay horta labadaba waa ilmaabtiyaday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa inaabtigay, Jabuutaawi waa la mid. Waxa weeyaan Cabdirasaaq dalkiisii buu joogaa, cid ama ku khasbi karta ama isaguba uu odhan karo waan iscasilayaa ma jirto, waayo cid uga cararayaan jirin. Isagoo booskiisa jooga oo guddoomiyihii ah oo ninkii saddexaad dalka ah ayuu wax qaban karaa, waxna qabanaya haddii laha yidhaahdo. Cid iscasilaysaana ma jirto. Kartidiisa maantana wuu ku jiraa sidii ma garanaysaa uu ugu soo dabaali lahaa xasilooni. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo aan leeyahay war adduunka wax walba way dhacaan, inan ragna waxaa la yidhi ilmuun baan laga soo jiidin. Waxa weeyaan intii dhimatay dhimatay, intii dhaawactayna dhaawacantay, wixii burburanay burbure. War balaayo daaman la qabtay leedahay daba la qabta ma leh. Maanta intaasi waa qadar ilaahoo ma odhan karo Muxuu qadarka Ilaahay u dhacay? Laakiin sabab bay leedahay. Sababtana iyo khaladkana lama qaybsanayo, xukuumadda Somaliland baa iskale, horraysa iyo dambaysaba. Waayo, in yar in yar may jalaadahayn shacabka reer Sool ama madaxda reer Sool oo may lahayn, war waxaanu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay. Shalayto markii la leynayay haldoorka Dhulbaantay ama reer Laascaanood, xukuumadda mar waaxida inamay odhanin argagixisaa leynaysa. Wuxuun bayna ku lahayd Dhulbaanta iyagaa isdilaya. Dhaqaalaheenna inta ugu badan dalka 60% wuxuu ku baxaa ammaanka. Ammaanka magaalo yaroo Laascaanood oo kale ah xasilin waaye ee waxa dadka wax dilaya lagu qaban waaye ee 60% dhaqaalaha dalka, bajetka dalka uu ku baxo ammaanka dalka, waan garan waaye waxa uu ku baxa. Markaa waxa weeyaan nabadgelyaa leh naas la nuugo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, shacabku waa shacabkii reer Somaliland, ha diidanaadaan, ha yeelaan, laakiin khaladka lama soo rana, lamana qaybsanayo, xukuumadda iskale. Muuse Cali Farru wuxuu hore u yidhi, kacaandiid Waddani buu ahaa maamulkaarahaye. Qaar baa yidhaahda muxaafidka Kulmiya ah, dadku ha kala gartaan Muuse iyo maxay ahayd qaranka. War qaranka waa la wada leeyahay, mucaaradkuna qaranka kama soo horjeeda, laakiin maamulkuu diiday. In badanna way ku baaqeen oo way ku dhawaaqeen, war reer Soolla waxay tabanayaan ha lala qabto, maamulkana xukuumaddu ha hagaajiso. Laakiin waxay maanta noqotay tacabkii suldaan Diiryadheh, taladii Meegaag, taladii Meegaag. Marka dee tacabkii iyo wixii aynu maaragtay tacbanay maanta dagaal bay inoo horseeday. Dagaalkuna dhibtaasuu leeyahay.